War ciddaan maxaa la yidhaha? Cidda meeshaan ku jirta maxaa la yidhaha? Ma Cabdalle Cawareerale mise Sacad baa la yidhaha?
Maanta waxaan joognaa Khayrqabe, meeshii awowyaasheen Sheekh Cabdalle Sheekh Cawareere.
أحبابي في الله من حر نيران الله وداخل حوض رسل الله، لا إله إلا الله.
Marka laga helo saddexdaas maado waxa weeye bitawbati wataqwa walmacrifati. Tawbo darajada ugu horeysa weeye. Hadduu kaafir ahaa kufrigii waa inuu ka tooba keenaa. Hadduu caasi ahaa cisyaankii iyo dembigii waa inuu ka tooba keenaa. Waa in la helaa rujuuc ilallaahi, ilaahay loo soo laabto marka ugu horeysa waa in la helaa. Waxa ku xigaa waxaa weeye almacrifa. Taqwada qofku markuu baqahayo waxa uu samaynayo ilaahay kaga cabsanayo waa inuu cilmi waa inuu leeyahay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Ilaahay camalkii iyo cilmigii buu hormariyey. Faclam buu ilaahay nebiga. Faclam horta marka hore cilmi u yeelo waxaad samaynaysid annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu tawxiidkiina oo acmaashii midka ugu fadli badan waa lagu xijiyey. Qofku hadduu ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah u yidhaahdo macnaheedana uusan aqoon kama asagoo aan dhihin lamid tahay. Macrifa ugu horeysa waa in macrifo waa in la helaa. Rujuuc ilallaahi waa in la helaa, ilaahay loo laabto.
Horta mashaa'ikhda maxaa tirahdeen? Allaha caafiyo. Intii dhimata maxaa tirahdeen? Naxariis Allaha siiyo. Inta kalena Allaha noo mara dhaariyo. Nin walba wuxuu ku aadan yahay waxaa la ogaan doonaa markuu meesha ka wareego. Maasha Allahu kaana. Wax badan baan towfiiqda iyo waxaan ka hadlaynay qalbi isku banaynta iyo mawadada iyo inay ilmahan islaamka isjeclaadaan oo ilmo Cabdaliica Wareere iyo islaamka oo dhanba oo iscafiyaan. Waxaan idinka dalbanhayaa hadda oo meesha u istaagay intiina buqcada timid, inta kale waa ku go-antaha xugun ahaan inaad tirahdeen cafi aliya masaabax. Maasha Allahu kaana. Ilaahay qabuul ha noo dejiyo.
Waxaa maanta soo gebagabeynaynaa oo qatimkii siyaarada sheekheeni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cawareere, sheekhdeenni, waalidiinteenni, halkaas oo maanta lagu ducaysanayo ay tahay qatinkii siyaarada ee aan joognay 3 hameen ayaan ku hoyeennay meeshaan barakaysan. Waxaan ugu ducaynaynay waalidiinteennii Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, towfiiqna Ilaahay siiyo. Beelweynta Sacad ee meeshaan iskugu timid ee soo siyaaratay awowyaasheen, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa siyaaradaani inay noqoto siyaaro khayr badan oo Soomaaliya oo dhan Ilaahay uu nabad ka dhigo. Waxaan Ilaahay baryaynaa in Ilaahay nabad ka dhigo ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto, Ilaahayna uu ka dulqaado nimanka sharwadayaasha ee khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaa noo soo gabagababaya siyaartii mashaaikhdii awowayaal Cabdilii Cawareere baa maanta qatin noo ah. Waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka ah iyo ummadda Galmudug meel kasta ay joogaan Ilaahay inuu siiyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan leenahay mashaaikhdeenna iyo waalidiinteenna aan siyaaranana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu siiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu siiyo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla qadaro inaan sanad walba aan daa'imi doonno insha Allahu imaanshaheeda, ummaddii meeshaan timidna insha Allahu ay ku naalan doonto. Waxaan rajaynayaa haddii Alla qadaro qolooyinka yidhaahda meeshaan dad baa lagu caabudaa, wax lagu caabudo ma jiraan, Allah ayaa la caabudaa. Annakuna waxaan siyaaranaa waalidiinteen, inaan siyaarno ayaa meeshaan u nimid. Waxaan rajaynaynaa siyaarta waalidiinteenna cid aan kala tashanayno lama arko. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshaan ka qaadanay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla qadaro inaan sunnadii Nebiga iyo dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan qaadanno. Meeshaanna insha Allah aan kasii wadno siyaartan. Maantayna waa noo gebagebo. Mashaaikhdii iyo culammadii iyo dadkii wax walba.
Wardiga iyo wacyigeena farayna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaan joognaa siyaaradii Awooshe Cabdalle iyo Awooshe Cawareere khatinkeedii. Runtii muddo 3 maalmooda ayaan halkan u joogna siyaarta, si qurux badan oo nidaama ayay noogu soo dhammaatay, alxamdulilah. Saaka waxaan joognaa khatinkii siyaarada. Waxaa socdaa ducooyinkii, waxaa socdaa abaalkii la oran jiray iisheeg muxaadarooyinkii. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee halkan taagan waxay soo siyaarteen waalidiintoodii, awowayaashoodii, Awooshe Cabdalle, Awooshe Cawareere iyo Awow Sacad. Dhammaantood waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynahayaa janno iyo raxmo. Annakana waxaan rajaynaynaa madadkooda iyo nuurkooda iyo shafaacadooda iyo anwaartooda Ilahay inuuna soo gaarsiiyo. Runtii dadka aaminsan in la caabudo oo sanad kasta meeshaan lagu caabudona, waxaan leenahay waxaas waa waxba kama jiraan. Meeshaan awowayaal waa lagu soo siyaartaa, waa lagu barakaystaa, waa loo duceeyaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay amni iyo salaamo iyo nabadgelyo Allaha siiyo, khaasatan ummadda reer Galmudug. Waxaan Ilaahay uga rajaynahayaa nabadqab, barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilahay waxaan ka rajaynayaa amni iyo salaamo inuu nagu gaarsiiyo.
Siyaarada maantay meeshaan ka dhacday si nabadgelyaa nugu soo gabagabeeyey. Siyaartanna waa siyaartii awyaal. Wax badan baa la soo waday, waxaa raba in laga faa'iidaysto. Hadda intaan iyo laba jibaarkeed baa loo baahan yahay siyaarta si baraka loo gaaro. Qof walboo yimaadana khayr iyo barakuu ka gaaraa iyo tawfiiq. Waxaan la rabaa meel walba la joogo siyaarada waalidiinta in lagu xirnaado iyo dadka sulxada ah, faa'iido badan baa laga gaaraa. Waxaa fahmi kara qofkii sharciga wax ka yaqaanaa fahmi kara. Wax meeshaan lagu soo koobi kara maahan, fawdaa'isheedana lama koobi karo. Owliyada in la siyaartana waa arrin muhiima oo culamaauddiinka iyo sharcigu intaba ay caddaynahayaan.
Qabuul nagu sii, Ilaahu nasri noogu soo fur. Kalaamkii Ilaahay la akrinaya Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu nasrigaa soo dir. Soomaali waa dhibootay, Ilaahu Soomaaliya nabadgelyo ka dhex dhig. Dhiiggan daadanaya Ilaahu naga jooji. Muslimiinta dhan meelba muslim jooga dhibaata ka socota, muslimiinta Ilaahu qawiye, cusriga saaran Ilaahu ka dulqaad, khaasatan Soomaaliya Ilaahu ka dulqaad, khaasatan Ilaahu naga dulqaad. Cidda maanta inta iskugu imaatay ehelka, Ilaahu muraadkooda khayran liibaan Ilaahu na gaarsii.